Sooyaalkooda taariikhda ee 100kii sannadood ee ugu dambeeyey dadka reer Falastiin, maalinba maalinta ka dambaysa iyo waa kastoo u barya, inta badan wuxuu u badnaa mid baas. Maalmo aad iyo aad u foolxun ayay 100kii sannadood ee ugu dambeeyey mudanayay, tan iyo intii ay dhacday quwaddii Cismaaniyada ee dhulkaasi ka talinaysay, taasoo muddo 500 oo sannadood ku dhowaada maamuleysay. Waxay u ekeed inay haatan marba marka ka dambaysa 100kii sannadood ee ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo u daran. Maalmuhu maalinba waxay ahaayeen kuwo la imaanaya maalmo ka adag xataa kuwii hore. Ayaamtii ugu dambeysay ee Falastiiniyiintu waxay ahayd saakatii u beriday, islamarkaana waxay ugu beriday waa ka duwan kuwii hore. Farxad aada u xoogan oo gebi ahaanba ilin wadata ayaana la arkay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn aad ku maqli doontaan qodob ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee dhulka Falastiin. Qadiyadda Falastiin mar ayay waxay u ahayd wadamada caalami carabi oo dhan iyo dhammaan wadamada Islaamka oo dhan hal shay oo midee kara. Dadka qaarkood xitaa waxay odhan jireen qadiyadda Falastiin waxaa loogu soo gabagabay jiray hadalka sida ducada xidhashada oo kale, oo gebi ahaanba marka laba qof oo Carab ah oo laba dal ka kala socda ama laba wadan oo Muslimiina ay wada kulmayaan oo ay wada hadlayaan, marka la kala faataxaysanayo, la kala tegayo shirka, waxaa inoo ballana qadiyadda Falastiin inaynu ka shaqeyno ayaa warka lagu ibati xidhi jiray. Balse arrintaasi dildilaac ayaa ku yimid tan iyo sanadkii 1978-dii, kadib markii Anwar Saadaat uu arrintaasi kala furfuray. Hase yeeshee dad badan waxay ku tilmaameen in uusan waxyeello saa u xoogan oo weyn uusan geysan marka laga hadlayo wixii dhacay 2020 iyo barnaamijkii shaydaaniga ahaa ee loo yaqaanay Abraham Accord. Haddaba qadiyadda Falastiin gebi ahaanba in la ilaawo ayay qarka u fuushay sanadkii 2020 ilaa iyo 2023, ka hor intaan bishii Oktoobar 7-deedii aysan ciidanka ururka Xamaas aysan mar kale ka fadkudin oo aysan dunida oo dhan mahadhooyin ku reebin. Mid ka mid a hogaamiyaasha Xamaas oo la weydiiyey bal inay filayeen in jawaab celista Israa'iil ay sidan u foolxumaa doonto, wuxuu yidhi ha. Markii la weydiiyey sababta ay arrintan u qaateen kadib markay falanqeeyeen natiijada ka dhalan karta iyo cawaaqib xumadeeda ay arkeenna, wuxuu yidhi: ta kale aanu ku jirnay ama meeshaan ku dambeyn lahayn ayaa kasii xumaa lahayd, waayo wuxuu yidhi waxaan qarka u saarnayn in la ilaawo jiritaanka Falastiin oo dhan iyo dal, laakiinse haddii aanu dhimanno inta badan iyo baaqiga hadhi. Sidaa daraaddeedna waxaan ugu talagalnay in kuwa nooli ay gebi ahaanba ku naaloodaan xornimo ama riyo inay gebi ahaanba halgankeed ay dabada hayaan. 15 bilood Israa'iil wax walba way samaysay, wadamada reer galbeedkuna wax kasta way tareen. Waxay siiyeen hub, saanad, siyaasad, dhaqaale, diblomaasiyad, isxaafad iyo wax loo yaqaano hard and soft power labadaba, ama awoodda adag oo ah hubka, saanada, ciidanka, iyo soft power oo ah awoodda jilicsan ee saxaafadda, taasoo ah tal dagaalka ka daran. Waa tii abwaankii Soomaaliyeed ee Salaan Carabey uu lahaa: afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara, taas oo macnaheedu ay tahay in gebi ahaanba ay muujinayso sida ay saxaafaddu u xoog badan tahay, walow ay gebi ahaanba waxa abwaanku uu ka hadlayay keliya ay ahayd gabayadii iyo suugaantii ummadda Soomaaliyeed waagaasi ay haysatay ee ugu jirtay booska maanta saxaafadda. Haddaba saaka waxaa ka taagan dhulka Falastiin oo dhan farxad. Bal fiiri Ramallah, kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay iyagoo soo dhaweynaya boqolaal. 25 ku dhowaad ilaa iyo 24 caruura ayaa ku jiray dadka la sii daayey. Israa'iil dadkan way qafaalatay, laakiinse warbaahinta reer galbeedku ma rabaan inay ereyadaas isticmaalaan. Dadka la sii daayey waxay isugu jiraan dad gebi ahaanba waayeeleh, kuwo suuqyada laga urursaday. Israa'iil way yartahay inay qof dagaal ay ku qabsatay ay gebi ahaanba ay keento. Dadka waxaa ka mid ahaa markii ay basaska kasoo degeen ayaa qaarkood waxay la daateen sujuud, iyagoo markaasi muujinaya siday wadankoodii hooye ay ugu soo noqdeen ay ugu xiiseen. Dabadeedna mid ka mid a ayaa intuu iska bixiyey shaarkii ay siisay nidaamka Israa'iil ee ay u gelisay calaamadda ahaa, gaar ahaan waxaa loo arki karayo kii maxaabiista, ayuu ku tuntay, wuxuuna sheegay inuu halganku halkiisii yahay. Ramallah markuu kusoo noqday waxay u ahayd farxad, sidoo kalena waxay u arkaan wax lagu dhaada karo maamulka Falastiin ee Xamaas. Markii ay qaarkood sujuudda ee bahmahad celintiisa ay la daateen, waxay u cadka ku mareen mar kale inay halkoodii kasii wadayaan halgankooda, ayagoo ahaa geeri ama nolol ama laba uun mid, guul ama geeri, taasoo macnaheedu ay tahay gebi ahaanba labada farood ee Falastiiniintu ay taagaan marka ay dardaarmayaan islamarkaana ay isboorinayaan. Netanyahu gebi ahaanba waxaa loo arkaa marba marka ka dambaysa inuu isticmaalayo siyaasadda aadka u foosha xun ee daahinta. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dowladda dalka Masar maanta ay tahay tan keliya ee marada tuurasa, ayadoo la sheegay inay qanjiiradii ugu dambeysay ee ka heshay boqortooyada dalka Sacuudi Arabia oo isku afjaaqsadeen inay miiska saarto kaarhka keliya u nool ee u hadhay.
Saacada ka hor waxaa la sheegay inay suuqyada siyaasadda iyo kuwa diblomaasiyadda ee dalalka Carabta, gaar ahaan caasimadaha Alqaahira, Jidda, Dawxa iyo kuwo kaloo dhowra, ay isla wareegayeen warar kooxda Saanuniyaddu oo ay faafinayeen si aada u xoogan, taasoo ah in Masar lagu sandullee doono in ay la wareegto Qasa oo iyadu ay ka taliso si ay isku laayaan Xamaas ama in ay dadka kaxaysato. Laakiin Masar ayaa la sheegay inay taas garafka iyo gaashaanka u daruurtay. Al-Sisi hadeertu wuxuu ku jiraa laba daran mid dooro: in uu sii noqdo maxmiyad ay Israa'iil iyo reer galbeedka u taliyaan, gaar ahaan Maraykankuna uu far ugu yeedho, oo kadib marka uu arrintaa yeelo uu wajaho cadhada iyo dabka ka imaan karta Masaarida oo hadday kacaan cid ka celin kartaa Ilaahay mooye aysan jirin, iyo in uu gebi ahaanba ka hortago arrintaa oo diido damaca reer galbeedka iyo Sanuuniyad. Farxadda ilmada leh qaar ka mid a waxay ka imaanaysaa waalidiinta dadkii halkaasi tegey iyo weliba qaar ka mid a dadkaasi oo muujinaya mar mar ka dambaysa sida ay ugu xiiseen dadkoodii. Waxaa la arkayaa mid ka mid a dadkaasi oo la hadlaya ama telefoon kula hadlaya ehelkiisii iyo qaraabadiisii, kaasoo qaadala inuu nool yahay, waayo waxaa lagu yaqaanaa nidaamka adeega saldhigga ee Israa'iil si naxariis darraa inay dadka ula dhaqmaan, si aada u foolxunna mar walba ka dambaysa inay u sameeyaan oo u saameeyaan. Isku soo wada duuduub, barnaamijkiyadii ugu dambeeyey wakaaladda Alqudus ay soo gelisay waxaa ka mid ahaa kuwa muujinaya in ururka Xamaas weli uu yahay kan ugu awooda badan uguna saameynta badan ee dhulka Falastiin iyo wadamada caalam carabi. Si kale marka loo dhigo, halganka dadka Falastiin waxaa gashay laydh cusub, isla markaana hadeerto waxaa loo arkaa in lagu afuufay nafo hor leh, kuwaas ay kamid yihiin dadka ku dhaqan Ramallah oo Daanta Galbeed iyo sidoo kale deegaanada kale ee Jenin, iyadoo Israa'iil ay go'aansatay inay dabaabaadkeeda qayb ka mid ah halkaasi u jiido. Dowladda Iiraan oo ka mid ah wadamada sida aadka u xoogan u taageera dhaqdhaqaaqa Falastiin ayaa wacad ku martay in aysan ka noqon doonin waxay ugu yeedhay ballanqaadyo dhowra ee u samaysay reer Falastiin, halka ururka Xuutiyiinta ee ka dagaalamaya dhulka Yamanna uu sheegay sii socodsiinta qorshayaasha raabaraabaha ee taageerada iyo dirista gantaalaha waaweyn ay ku jiraan, ay yidhaahdeen, kuwa guuxooda ka dheereeya 10 jibaar ay diri doonaan isla judha uu Netanyahu go'aansado inuu dagaalka dib u bilaabo. Halka dhanka kale, ayadoo Israa'iil ay horumar ka samaysay siyaasadda dhinaca Suuriya oo ay u dirtay halkaasi koox magaca Suuriya ku shaqaysata laakiin iyaga u shaqeeya, hubkii wadankana ay burburisay, haddana dhowaan waxaa soo baxay warar sheegaya in ururo kale halkaasi ay ka kacaami karaan, taasoo la arkayay hogaamiyaha kooxda loo yaqaano Taxriir al-Shaam ee isagoo isku cimaamaday inuu noqdo madaxweynaha wadanka Suuriya oo shir uu ka furay magaalada Dimashq ee xarunta wadankiisa kaga digaya inaan la ogolaa doonin maleeshiyaado halkan ka kacaama. Ciidan aada u xoogan oo ay doonayaan waaxda ilaalada qaranka ee dalkaasi Iiraan ee Alquds ayaa lagu sheegay inay rabaan dhisme ciidan lamid a kan Xuutiyiinta iyo Xisbillaahi oo iyagana Suuriya laga sameeyo, kuwaasoo Golan Heights iyo dhulka ay kamid tahay Quantra, buurta ay kamid tahay Mount Hermon, ka eriya ciidanka Israa'iil ee ayagu halkaasi isku ballaarinayay maalmihii ugu dambeeyey, calankana halkaasi ka taagtay, wacadkana ku maray inaysan ka baxaynin xataa haddii kumanaan kun oo qof ku dhimanaya. Falastiin farxaddan in dhoweyto laguma arag. 600 iyo jarjarkan qof ee lasoo daayana waxaa loo arkaa inay tahay arrin aada u weyn. Xafiiska maamulka Israa'iil ee u qaabilsan xabsiyada ee Israel Ofer ee loo yaqaan Ophir Prison ayaa waxay sheegeen inay dadka u kala direen magaalada Daanta Galbeed iyo weliba Ramallah si ay markaasi uga qayb qaataan farxadda. Maanta oo Khamiisa waxaa loo arkaa in ay tani tahay mid ka mid a barnaamijyadii ugu waaweynaa ee guura ay Xamaas soo hoyso. Xamaas dhankeeda iyaduna waxay gudbisay afar meyd oo ku jira markaasi naxashiyo, kuwaas ay gacanta ka saartay Israa'iil si ay markaasi u duugato, kadib markii ay sheegeen dhankooda in gebi ahaanba ay ku heshiiyeen in lasoo gudbiyo wixii meydada. Israa'iil waxay dhiganaysay shamaaciyo tacsi ah, dadka reer Falastiinna intooda nooli waxay dhiganayaan farxad ilin ay dul sabeenayso. Sidee u aragtaa qadiyadda Falastiin adigu?